Allihii isugu kan keenay dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga Cumar bin Khadaab, Maxamed Jaamac Warsame, dhammaan macallimiinta, marti sharafka, wixii inagala jooga guddoonka wasaaradda waxbarashada oo inagala jooga kormeerkii iyo magaranaysaayey iyo inta la socotaba, egas maamulahaygii hore Cabdilaahi Qaadiro, iyo dhammaan waxaan si gaarana u salaamayaa guud ahaanba ardayda sharafta leh ee Cumar binu Khadaab, inamiya hablaba. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Waynu soo dadaalnay waxbarashadii, hayaanka waxbarashada si fiican ugu soo jirnay, ardaydu si fiican bay u dadaaleen. Waxaa jirtay maalmo dhoweyd in tartan aqoomeed loo qabtay dhammaanba dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Tartankaasi oo u gaar ahaa fasallada sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasi oo ay ka qayb galeen saddex primary oo ku yaalla magaalada Caynaba: iskuulka Cumar bin Khadaab, iskuulka Horyaal iyo iskuulka Ayaanleh. Runtii si sharaf leh oo qurux badan bay ardaydaasi u tartameen. Waxa weeye dee garin laba nin kama wada qoslise, waxaa guulaystay dugsiga Cumar bin Khadaab. Ardaydii guulaysatay waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waa dadaasheen. Waxa weeye tacabkii iyo energygii faraha badnaa ee aanu idin soo gelinay idinkuma anaan khasaarin baan idin leeyahay. Waxa weeye halkaa dadaalka ka sii wada, si fiican baad wax u qaybteen. Iskuullada qudhoodu bareeja haafka hore oo dhan bareeja la gelayey. Waxa weeye halkaa waxaa ka muuqanaysay inay ardayda dugsiyadu magaalada Caynaba ay si fiican wax u soo qaybeen. Runtii guul baan idiin rajaynaya dhammaantiinba. Dhammaan waalidiinta idima iloowayo, waalidiinta sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan waxaan leeyahay hooyooyinkii aabbayaashaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa inamada saxaafadda ee nagala soo qayb galay xafladda, kamaramaanada iyo wariyaha Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, oo ah wariye runtii ugu shaqeeya bulshada si mutadawacnimo ah. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ardaydii hore ee dugsiga Cumar bin Khadaab ka baxday oo maalintii tartanku bilaabmay ilaa maanta ay xafladdii taagan tahay si fiican oo hagarla'aana u shaqaynayey. Inamiya hablaba waxaan leeyahay walaalayaal aad baad u mahadsantihiin, waa dadaasheen. Taasina waxa weeye kartidii iyo dadaalkii iyo energygii faraha badnaa ee aanu idin soo gelinay waannu idinka mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta dugsiga Cumar bin Khadaab, waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa maamulaha kartida leh ee waxa weeye howlkarka ee daacadda ee runtii 6da 7da iyo 1 mirir waxaan ugu imaadaa isagoo iskuulka jooga, isagoo hagaajinaya, isagoo nadiifinaya. Runtii waxa weeye waa in loo ogaadaa maamuluhu inuu yahay qof shaqaynaya. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa maamul ku-xigeenkana, waxaan leeyahay waad mahadsantahay, Siciid Axmed Casayr oo ka mid ah macallimiinta aadka ugu firfircoon ee iskuulka. Dhammaan macallimiintana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardaydana waxaan leeyahay qalbigaad igaga taalin insha Allah. Waxa weeye khayr baan idin wada rajaynaya inamiyo hablaba.